Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Januarina waa 12 sanada 2026-ka. Qodobada darasha maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa digniin iyo weliba sidoo kale isugu dartay gebi ahaanba dacwada ay u gudbisay caalamka hadal ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay gebi ahaanba soo saartay war-saxaafadeed saacadihii ugu dambeeyey ku aadan arrinkaasi, oo ay kula hadlay saaxiibadeeda iyo sidoo kale gebi ahaanba caalamka, oo ay markaasi ku falanqeynayso hadalkii kasoo yeedhay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo isagoo codsaday in Sacuudi Carabiya ay weerar soo qaado oo ay Somaliland kusoo qaado, islamarkaana ay duqeyso Somaliland. Xitaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ama Soomaaliya ayaa aada uga soo horjeestay, oo uu ka mid yahay Cali Yare Cali iyo sidoo kale rag kale oo iyaguna siyaasiyiin ah oo Somaliland aada uga soo horjeeday markii hore ayaa hadda aada uga soo horjeestay guud ahaanba hadalka uu sheegay Fiqi, oo ay tilmaameen in gebi ahaanba uu yahay mid markaasi wax sii xumeynaya. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaadhaya qeyb ka ah Jabuuti ayaa la tilmaamay inay khiyaantay dowladda dalkaasi Etoobiya xilli Abiy Axmed uu booqasho ku joogay waddankaasi Jabuuti. Haddaba tallaabo ay qaaday markaasi dowladda Jabuuti ayaa noqotay khiyaano weyn oo ay sameysay dalkaasi Jabuuti oo ay Etoobiya ku sameeyeen. Abiy Axmed ayaana hadda markaasi waxa uu qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo ku aadan waddankaasi Jabuuti iyo sidoo kale sidii uu Jabuuti uga fogaan lahaa, maadaama ay bilowday in ay markaasi jilaafayso ama ay khiyaamayso cid walba oo u soo dhowaata. Dhinaca kale, shacabka reer Somaliland ayaa safaf dhaadheer u galay inay qaataan kaarka aqoonsiga Somaliland, qaarna ay cusbooneysiistaan markaasi oo ay dib markaa gebi ahaanba ay usoo cusbooneysiiyaan, maadaama kaarkani uu ahaa markaasi mid aan khasab ahayn muddo dheer, balse hadda ay Somaliland ka dhigtay khasab in la qaato markaasi adeegyadii dhammaan markaasi kala duwanaana lagu xidhay, oo xitaa inaad dhaqaaqda markaasi oo aad magaalo to magaalo kale markaasi inaad gaadho xitaa lagu xidhay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya arrinkaasi ku aadan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa soo gaadhay wafdigii ugu horreeyay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda, oo uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya. Waxay hordhac u yihiin, sida la sheegay, markaasi wafdi xoogan oo magaaladaasi kusoo wajahan, iyadoo ilaa iyo hadda ay wararku tilmaamayaan inay digniin u dirayso Somaliland wafdiga halkaasi imaanaya. Welina xaaladda ammaanku aanay soo hagaagin oo markaasi aada looga dayrinayo wafuuddii halkaasi tagtayna fariimaha ay gudbinayaan ay noocaasi yihiin. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo weli ku haminaya inuu markaasi weeraro waddan kale, waxaana ay xogaha markaasi ay qorayaan warbaahinta caalamku ay sheegayaan in dal kale markaasi uu Trump hadda ku wajahan yahay oo uu weerari doono. Laba wadan ayaana loo badinaya markaasi in midkood uun uu weerari doono Donald Trump. Labadaasi wadan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxa ay digniin adag iyo sidoo kale dacwad bay isugu dartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadal ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa in markaasi Somaliland la weeraro oo weliba wadan kale markaasi oo shisheeye uu ugu baaqa markaasi in marka halkaasi la weeraro. Waxaa wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ay sheegtay in hadalkaasi uu yahay mid mas-uuliyad darro ah, islamarkaana shacabka Somaliland dib u xasuusinaya xaaladihii xumaa ee ay Soomaaliya hore uga geysatay dhowr iyo 30 sano ka hor magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee lamidka ah. Waxaana gebi ahaanba ay tilmaantay xukuumadda Somaliland in hadda ay la mid tahay markaasi xukuumadda joogta Villa Soomaaliya. Fikirkii markaasi 1988-kii lagu xasuuqay ilaa 90-meeyadii lagu xasuuqayay shacabka Somaliland inuu yahay midka ilaa iyo hadda markaasi yaalla Villa Soomaaliya, waana isla caqliga la doonayo in markaasi dib loogu soo celiyo dadkaasi iyagu gooni isutaagga ku dhawaaqay. Waana arrinka yaab kale ee markaasi gebi ahaanba xitaa iyagii dhexdooda xitaa ay markaa isku fahmi laayihiin oo ay ka wada markaasi socon laayihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxa ay tilmaantay in caalamka iyo dunidaba ay tusayso guud ahaan ficilada guracan iyo weliba tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn iyo hadallada dilqaafka ah ee kasoo yeedhaya markaasi Soomaaliya. Somaliland oo wadan madax bannaan islamarkaana xasiloon oo dhowr iyo 30-kii sane ugu dambeeyey ay ka dhacayeen doorashooyin dimuqraadi ah, waa wadan markaa shacabkiisu ay soo doorteen, kalsoonina ay siiyeen madaxda guud ahaanba maamuleysa ama horkacaysa. Waa wadan degan markaa siyaasad ahaan, waa sidoo kale wadan degan dhaqaale ahaan iyo weliba gebi ahaanba inay isku filan yihiin. Balse dhinaca kale, marka la barbar dhigo Soomaaliya, ayaa waxaa la tilmaamay in Soomaaliya aysan siyaasad ahaana deganayn, dhaqaale ahaana deganayn, markaasi gebi ahaana ay amni ahaana markaasi aanay deganayn, oo dhammaanteedba markaasi ay tahay wadan isagu aanan lahayn meel lagu nasto, sida markaasi ay warbixinadu qorayaan.
Maadaama dhinaca ammaanka marka laga eegana kumanaan ciidan ah oo markaasi isbarbar yaacaya oo wadamo kala duwan ka socda, ujeedooyin kala duwan leh, qaarkood mucaarad yihiin, qaarkood markaasi ay argagixisan yihiin, qaarkood markaasi ay dana kale leeyihiin, ay halkaasi ku sugan yihiin. Madaxda lasoo doorto waxay ku sugan yihiin dhowr kilomitir oo lagu ilaaliyo. Waxaa sidoo kale wadankaasi gebi ahaanba ka taagan khilaafyo siyaasadeed oo aan demin oo markaa u dhexeeya siyaasiyiinta saami qaybsiga kula markaasi Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan waa kuwo dhab ah oo jira oo qof walba markaasi uu arki karayo. Somalilandna arrimahaas oo dhan markaasi kama jiraan. Waxaana Fiqi uu markaasi ugu baaqayaa wadan kale markaasi inuu weerar soo qaado oo uu Somaliland weeraro, islamarkaana shacabkaas iyo dadkaasi degan ee nabadda haysta markaasi la burburiyo, oo waxay 35-ka sano keligood kusoo tabcayeen markaasi la burburiyo oo dhulka lala simo. Waxaana uu leeyahay ila soo midooba oon wax isku darsano, aan markaasi midoowno, aan noqono markaa guud ahaanba dad hal meela ama hal weela markaasi wax ku wada cuna. Sidee taasi markaa isku qabanaysa ayaa gebi ahaanba dadku ay leeyihiin. Xitaa waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ka hor imaaday Caliyare Cali oo ka mid ahaa dadka markaasi aadka u taageera ama gebi ahaanba Somaliland uga soo horjeeda, muddo dheerna Somaliland markaasi qoraallo ka sameynayay, ayaa waxa uu tilmaamay in Fiqi hadalkaasi uu sameeyey ama gebi ahaanba uu ka sheegay warbaahinta markaasi Carabta in ay tahay wax aada looga yaqyaqsado markaasi oo aanan mas-uul Soomaaliyeed inuu kasoo yeedho gebi ahaanba ay tahay mid dhimasho ah. Waxaa la isweydiinayaa marka Fiqi waxa uu noqday markaasi far dheeraatay oo muddooyinkanba muddo dheer markaasi gebi ahaanba shacabka iyo deegaanada Soomaalida markaasi kala fogeynaya, xitaa haddii la kala tegayo lagu kala tegayo markaasi colaado iyo gebi ahaanba markaasi dagaal iyo in xitaa dadkii markaasi la isugu dareeyo qabiil qabiil. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isweydiinayaa marka Villa Soomaaliya xilligan gebi ahaanba waxa uu ninkaasi ugu dhaxaysto ee ujeeddo ah ee markaasi uu ninkaasi xilka u hayo. Waxa uu hayaa markaasi in aflagaadada iyo cayda iyo isku dirka iyo gebi ahaan markaasi in xitaa hadda uu gaadhay in hadalkiisii ama hadaladiisii ay ka tallaabaanba guud ahaanba xuduudaha Soomaalida oo ay gaadhaan Carabtii. Carabtii xitaa ay yaaban tahay oo ay leedahay dowladdii Soomaaliya oo codsanaysa markaasi in qaybo ka mid ah deegaanadii ay sheeganaysay la duqeeyo oo markaasi gebi ahaanba weerar lagu qaado. Waa arrin yaab leh oo xitaa Carabtii markaasi ayaa yaabanba. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa la tilmaamay inay khiyaano weyn u geysatay dowladda dalkaasi Itoobiya. Jabuuti waxa ay qaaday tallaabo la tilmaamay inay dekadda Dooraleh oo ah dekad ay isticmaasho dowladda Itoobiya 80% oo waxna ay kala soo degto waxna ka dhoofisay inay ku wareejisay gebi ahaanba inay markaas saldhig ka samaystaan waddanka Masar. Waxaa sidoo kale waddanka Eritrea ay ku wareejiyeen dekadda Casab oo ay dooneysay Itoobiya inay markaasi ay la wareegto gebi ahaanba. Labadaasi dekedood ayay tilmaantay dowladda Masar in lagu wareejiyey oo ay iyagu maamuli doonaan. Hadalkan weyn ee kasoo baxay Jabuuti ayaa waxa uu muujinayaa gebi ahaanba markaasi in Jabuuti ay khiyaano weyn u dhigayso dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmedna oo uu dareensan yahay hadda oo waa uu ogaaday ayaa la leeyahay. Warbaahinta kala duwan ee Bariga Dhexe ayaa qoreysa gebi ahaanba inay jiraan arrimahani oo dowladda dalkaasi Masar ay arrinkani ku dhawaaqday. Masar waxay mar walba la dagaalamaysaa waddankaasi Itoobiya, meel walba ay caga dhigana waxay isku dayeysaa in gebi ahaanba ay kasoo daba dhigto. Maadaama uu Abiy Axmed hadda ku sugan yahay waddanka Jabuuti, waxa ay sameyneysaa arrimo markaasi gebi ahaanba Jabuuti iyo Itoobiya la isugu dhufanaya ama la isaga horkeenaya, waana heshiisyadii hore uu galay Ismaaciil Cumar Geelle ayuunbaa lasoo bandhigayaa. Haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba Abiy Axmed hadda uu isku diyaarinayo sidii uu u sameyn lahaa ama uu dib ugu eegi lahaa dhinaca markaasi gebi ahaanba xiriirkii uu la lahaa muddada dheer waddankaasi Jabuuti. Jabuuti waxay ka mid tahay Jaamacadda Carabta, waxay sidoo kale ka mid tahay Ururka Wadamada Islaamka, waxaana arrimahaasi oo dhan marka ay u sahlayaan in dhinaca waddankaasi Masar ay gebi ahaanba u jiidanto. Eritrea iyada warkeedu waa uu cad yahay oo Itoobiya iyo Eritrea waa col, wax walba oo Itoobiya markaasi gebi ahaanba Eritrea isaga dhicin kartana waa ay sameynaysaa. Balse waxaan kula ahay markaas saaxiib, haddana waxaan keenayaa markaasi amaan gebi ahaanba dekadii aan haystay ku wareejinayaa cadowgaagii ayaan u gacan gelinayaa. Waa arrin Itoobiya ay qaadan laadahay, ay sidoo kale wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah shacabka Somaliland ayaa safaf dhaadheer ugu jira qaadashada kaadhka aqoonsiga Somaliland. Kaadhkan ayaa lagu xidhay gebi ahaanba noloshii kala duwaneyd ee shacabka Somaliland, haddii ay noqoto in safar uu gelayo qofku uu magaalo kale u safrayo, iyo haddii ay noqoto xitaa inuu markaa adeegyada aasaasiga ah uu ku fushanayo. Xitaa hadduu doonayo inuu booqdo xafiis dowladeed, waxaa la weydiinayaa kaadhka aqoonsiga.
Somaliland, taasoo markaasi noqotay shacabku inay gebi ahaanba ay kaarhkaasi raadiyaan. Qaar badan oo kamid a way haysteen, wuu ka dhacay, halka qaar kalena aynan qaadaninba muddadaasi oo ayna u arkeynin markaasi wax muhiim ah. Si kastoo xaalku noqdoba, shacabka Somaliland ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba xilligan u hoggaansamayaan wax walba oo dalkooda iyo deegaanadooda markaasi ay kaga ilaalinayaan cadowga iyo gebi ahaanba cid walba oo isku dayeysa inay wax yeesho. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa gaadhay wafdigii ugu horreeyay ee dowladda Soomaaliya ka socda, wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale waxaa halkaasi tegey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, iyagoo qiimeyn ku sameynaya amniga magaalada Laascaanood in uu imaan kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo in kale. Welina Somaliland waxaa kasoo baxaya iyo Puntland labadaba arrimo la xiriira inay Soomaaliya ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisu oo ay u dhiman tahay markaasi wax ka yar dhowr bilood, qariska tuurnimo badan ayay markaasi sameynayaan. Dhinaca kale, Trump ayaa la tilmaamay in aada looga cabsi qabo inuu weeraro wadanka Iiraan oo markaasi uu dagaal ku qaado, sidoo kale wadanka Kuuba uu noqdo markaasi wadan kale oo isaguna uu weerar ku qaado. Labadaasi wadan ayaa hadda looga shakisan yahay Donald Trump inuu weerari karayo gebi ahaanba, labaduna waa uu hanjabay oo waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu kusoo wajahan yahay ama uu kusoo socdo. Waxaa sidoo kale uu dowlad cusub uu u sameeyey markaasi dalka Venezuela, iyadoo hore ay markaasi wadankaasi u samaysteen madaxweyne ku-meel gaadh ah. Haddana waxa uu leeyahay madaxweynahaasi wax ka jira ma leh ee dowlad anigu aan soo magacaabay ayaa ka shaqeynaysa wadankaasi Venezuela. Waa dowlad Mareykanka lagu soo sameeyey ayaa la geenaya markaasi magaalada Caracas ee caasimadda wadankaasi Venezuela. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.